Oo jifaa subxaayaa sanka ka martay, markaasuu dhawaaqay, "Halaq bay maray." Waxaa la yidhi, waryaahe, waxa aad la ooyeyso waa subxaaya. Subxaayadu dadka ma qanita ciyaarshada, maxaad la ooyi baa la yidhi. Waan ogahay buu yidhi. Ee waxaan ooyahaya oon ka qaracsanahay soo sankankada haddii halaq maray oo ay subxaaya martay, berrina abeesa iyo jilbis mari maayo. Ya waa run haddawow, soo berri mari maayo. Sankayga halaqaya mareenka noqday baan la qaracsanahay buu yidhi. Hadalkaa dantaan ka lehay sheega marka abalbalaadhiyo. Xamse maalinkii la keenay qaylaa bilaabatay. Soomaali iyo weliba Majeerteen danta ay lahayn wuxuu ogaaday inuu xabadda wado, duurkana ku jiro, Soomaaliyana iyagu ay dhuuqaan. Daaradow meesha waa la isugu yimid. Daaradow meesha waa la isugu yimid. Ogaadeen hubkii waa dhigay. Laandheerayna ciirsanaysaa, saamayn siyaasadeedna way ciirsanaysaa. Laandheeranimada ciirsanaysa waa maxay? Kenya ninka xukuma ee Ogaadeen iyo xukuma Soomaaliya, nin kasta oo siyaasadeeda inuu wax ka noqdo raba wuxuu ku khasbaya labada inuu xidhiir la samaysto. Labada hadduu madaxweyne qaato, ra-iisul wasaare inuu qaato, haddii kale madaxweyne uu kalu qaato. No doubt, kayskaas waa soo xidhmay. Jarteenow, sababta aad la dhawaaqaysaane Xamse waa doqon sidanuu yahay aad ulahaydeen, doqomo ka horreeyaad soo gasheen oo meeshan tada idinku aad lahaydeen oo ka sii xun. Xamse diin buuba leeyahay, waa nin mutacalim oo well educated oo PhD holder oo islaamiga iyo PhD oo maadi aba haysta. Kuwo ka aqoon yar oo diin waxba ka aqoonin baa idin soo maray. Daarodow, Saacid baa idin soo maray oo habeenkii la dhaho weriga qorraxda ma arko. Ina Cabdirashiid baa idin soo arkay oo xafiiskiisa markaa tagto baalda xalwada lagu keeni jiray. Cabdiweligaas baa idin soo maray oo maamul gobol iyo bara lagu sameeyey isagoo taagan oo ra-iisul wasaare ah. Wax ogaadeen oo dhawaaqaya miyaad aragteen? Wax habsamo oo dhawaaqaya miyaad aragteen? Maya, indha lama saarin. Waxaad la dhawaaqaysaan marka waxaa weeye waa Cigaal shidaadkii yidhi sankayga subxaayaa martay. Macnuhu waa intaa. Kursigan kaduma soo laabanayo. Ogaadeen iyo xabadu miyaa ka dhacaysaa? Maya. Kursiga Soomaaliya ra-iisul wasaare Ogaadeen hadduu helin, madaxweynu helaya, no doubt, lagumana gorgortamaya taa. Kayskaas waa hadhay. Hal arrin baan rabaa Majarteenow keliya oo kale inaan idin dareensiiyo dhagihiinna gashada. Arrintaas waa idin anfacaysaa. Etoobiya siyaasaddeeda nin aado oo Soomaaliya danteeda u aado oo weligii siyaasadda ku guulaysta lama hayo. Waan idin tirinayaa, dhegaysta. Cali Maxamed Geedi baa Etoobiya keenay Muqdisho. Cali Maxamed Geedi yaa Muqdisho Etoobiya keenay. Siyaasad maalinkii baa ugu dambaysay. Waxaad lahay hadalaya miyaad artay? Meelahaasoo kolba hebel waa khaldanya ka dhahaa miyaad aragtay? Lama hayo. Itoobiyadii uu keenay buuna eersaday. Qodobkaa balqabsada. Farmaajo ra-iisul wasaare sababtii loo markii laga dhigay intii yarayda uu ahaa, Etoobiya waddanka waan ka saarahaya, waana cadow Soomaaliyeed buu yidhi. Arrintaa daraaddeed baa lagu doortay madaxweyne ku yimid Farmaajona. Taariikhda inta lagu dhalay Farmaajo ma soo laabanayo. You know why? Etoobiya soo isagoo la sawiran abi mayna aragaa. Kayskii siyaasaddii baa sida uga dhacay. Deni soo maanta ma aadin. Deni siyaasiyiintii Soomaaliya raggii xidhiidhka la lahaa ee selective serviceka Etoobiya u shaqaynaya baarlamaanka Soomaaliya ku jira miyaad haysaa? 56 nin oo Etoobiya sirdoonkeeda Tigreega u shaqayn jiray baa baarlamaanka Soomaaliya ku jiray. Hal nin oo siyaasadda maanta ku jira ma jiro. Dhuxulow ma haysaa? Ma haysaa? Ya ma haysaa raggii noocaa? Ma jiro. Basbaas xamarku maxay dhaheen? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Ninkii moorada yaqaanana yeelkadiisa, kii kalena anugu halkaa u dhaafi maayo. Taana intaasaan kaga gudbay. Soomaalidu maxay dhahdaa? Nin rag iskaga qaybay, nin rag nin isagu isku qaybay rag iskagama qaybo. Majarteenow, Waxaad rabtaan inaad siyaasadda Soomaaliya wax ka noqdaan, laandheerihii Soomaalina inaad la dagaalantaan baad rabtaan oo ogaadeena oo idinla dhashay. Meeshaad soo jiidan lahaydeen haygaha dhasi ma jartaan. Siyaasad buu yaqaanaa. Warqad la qora iyo xafiis la istaago, it doesn't make sense. Wax macnaa ma samaynayso. Macna waxaa samaynaya sida aad dadkaaga siyaasadda u midayso ee Daarood u midayso, taasaa macna samaynaysa haddaad siyaasad taqaanaa wey. Taa ma la waayahaa Daaroodnimada? Horta Daarood yaa u baahan? Dadku waa Daarood iyo Daarood ku noole. Ya? Dadku waa Daarood iyo Daarood ku noole. Anigu Daarood baan ahay. You know why? Haddii la yidhahdo Daarood ha kala dhaqaaqa, maanta waa noolaan karaa, keligii baa noolaan karaa anoo Daarood u baahnayn. In alla inta Daaroodnimada rabta oo Dhulbaanta iyo Leelkase iyo Mareexaan iyo diyaar baanu ahay, waa watolkay. Haddii la waayo oo Daaroodnimo la waayo, nin walba ceesaanti ceer keentay. Anigu xitaa adigu Daarood baad sheegaysaa. Ereyga Soomaali oo dhan haddii la yidhahda ha kala dhaqaaqaan, anigu anoo qabiila oo afsamaa kumada isku filaa. Nin walbana waa ogyahay taa. Baryahan oo dhan baan dhegaysanhayay wiilkaa meesha noo jooga ee aad ku dheganaydeen ee saqiir iyo kibiir. Waa la dhaliili karaa. Ninku waa ra-iisul wasaare, magac Daarood buu ku joogaa, cad Daarood buu ku joogaa. Haa, in Cabdirashiid cad Daarood buu ku joogay, Saacidna cad Daarood buu ku joogay, Cabdiwalli cad Daarood buu ku joogay. Maxay u qabteen Daarood? Maxay u qabteen oo inay gobollo bixiyaan iyo gobol iyo badh lagu dhawaaqa aan ahayn? Bal ii sheeg. Ninkan lama nasabcaayi karo, dadnimadiisa laguma xadgudbi karo, cirdigiisa iyo sharaftiisa laguma xadgudbi karo. Intaasoo dhan lama samayn karo. Taa haddii ay dhacdana waa laga jawaabi, waa laga jawaabi. Daaroodow oo kow Dhulbahanta waad ka tihiin, inkastoo idinku aad mashquulsanaydeen oo dhibaata idin haysatay. Kuwa Warsangariga meelaha qaylqayli haya cuqdada iyaga Majarteen baa kabaa u gelay. Waa dhididhowr. Annagu waxaanu dhahnaa dhididhowr. Dhididhowr ma taqaanaa? Dhididhowr kuwa ninka jaajuuska aha la dhahaa, dabaqoodhina waa la dhahaa. Ya waa waxyaalaha oona laftu ay bixisay loo adeegsan jiray. Qolyahaasu iyaga Majarteenku baa soo istaadhiyo iyagoo caytabahaya. War ninkii Soomaaliga ugu aqli badnaa anuu noqday, ninkii u gesanaana anuu noqday, ninkii ugu taariikh badnaana anuu noqdaa, ninkii ugu laandheerisnaana anuu noqday. Waxa kaa dhawaajinaya marka ay ogaadeen waa doqontada meesha la fadhido. Bal caqliga aan ogaadeen ahayn ee Daarood ee aad taqaana eed sheegaysa eed ii sheegayso ii sheeg adugu. Ya? Hal arrin Jarteenow, laba option baad leedihiin. Waan idinka aamusnay, waan idin fiirinay, waan idin ixtiraamnay, waan idin dhowraynay. Waxaad samaynayseen inaan iska daayo miidiyahan ku talagalay, laakiin cibaadaysan cidiga geliya dambe waa igu celin ciyaaraha. Marka aan arkay akhlaaqda iyo sida aad u hadlaysaan iyo waxgaradkiina sida u hadlay iyo miidiyaha waxaad la taagantihiin iyo cayda iyo aflagaadada iyo waxyaalaha aad ku hadlaysaan, khasab waxaa ah afkan Ilahay wax loogu sameey inaan iska kidceliyo. Ficil waqtigeeda ha la gaadho. Qofka wuxuu ii soo qorayaa, Cabdikhaaliq wuxuu ii soo qorayaa, ayaanla cudurka ma jirteen, Ilahay baa kaa saari kara. Inaadan hal sanad hadda aamusnahay, halkaas sanana ma jirteen wuu caytabaya Xamsu caayahay. Xamsana marka ogaadeen laga tabay ee lasii socdo, anuu Cabdillah baan ilmaadeer baan nahay, Cabdillana kasii tagay Ugaas Xirsi baan nahay. Xamse haddaanu badanno toddoba ama sideed baan kala tirsanaynaa. Saaldho, Cali Maxamed Xirsi, Dalal, Magan, Warfaa, Ugaas, toddobaan kala tirsanaa Xamse. Ma waxaad rabtay Xamse inaa caydo oo Majeerteen maalin walba saqiir iyo kabiir media usoo galaana aan aamuso? Ma yeelayo. Xumaan iyo samaan wax kasta uu yahay ma kala waayo. Waadna arki doontaan media. Ayuub baa caytabi jiray ogaadeen isagoo caayo oo 45 nin oo ogaadeen cayda oo ogaadeen caydiisa usoo gashaan media soo galay. Nin walba gooni baanu la doonay, nin walba maalinkii baa ugu dambaysay. Kii Habar Jecla miyaad haysaa ee meelaha dhadhawaaqi jiray? Ma haysaa? Kuwii bidaarta lahaa iyo doorka calanka soo dhigan jiray ogaadeen kaliya caayi jiray ma haysaa? Nin walba daaqadan ka saaray.
Marka la yidhaahdo wixii cay aflagaadee waxaasaa la furaa oji nin la yidhahdaa noo xilsaaran, ninkaasaa noo xilsaaran. Haddii la yidhaahda xigmad iyo in ninka meesha laga caydhiyana ma duusha nin la yidhaahdo wiil aanu aaminay baa noo jooga. Facebookna halkan anaa idiin fadhiya, halkan bartan anaa idiin fadhiya. Sida aan Ayuub uga caydhiyey een uga raray baa ninkii soo galaba uga rarhaya. Hadda laga bilaabana waa joogta hadalkaygu. Aniga oo rar wada New York City baan u socdaa. Wallahi anoo rar wada oo weliba 400 oo mayl horta 280 baa hadda hortaalla baan breega intaan qabtay baan arrintaa inaan ka jawaabo ku talagalay. Xamse haddii la caayo, rag la caay baa jira oo caayadu ay ka qaban og tahay oo ka diin xun oo ka dhaqan xun oo la caay baa jira. Xamse halkaasuu joogahaya, Xasan Sheekhna isku dhici mahayaan. Next presidentna waa ogaadeen, anaa idiin sheegahaya. Hawiyana heshiis baan ku nahay. Ma duushaa gaadhsiiya oo wiilkii hebel food caddala lahaa ee meelaha dhawaaqaya ayaala nin la yidhahdaa Facebooka jooga, Facebooki baan ogaadeen ka xaraystay lahaa, bal gaadhsiiya hadduu doodi karo. Halkanaa layga helaa inaadeer ayaa la dhuux falow intaad soo dhahdo qoraal yar ii soo qor, waynu isballansanaynaa haddii aan leedme. Shuruudahana waan wataa dee markaan hadlahayo. Cay kuma jirto, hooyadaa waxaa ku samee kuma jirto, reerkiina sidaa kuma jirto. Haddii la dhaho taariikha laysu sheegtay reerkiina historygiisana waad ka sheekayn, kaanagana waa ka sheekayn. Waana waxaa laysku suldaanaya hadhow siriqda laysku gelin doono ee rageedka uu isku wadnaha iskaga garaaci doono. Halkan anaa u fadhiyo Ogaadeen anaan matala Facebooka. Ya haddaad aragto hooyadaa waxaa ku samee nin leh, haddaad aragto hooyadaa fuul, haddaad dhahdo reerkiina walaashaabaan waxaan ku sameeyey nin leh, haddaad aragto ninkaasu doodaa ma aha. Lalama doodo qofkaasoo kale, because wuxuu rabaa arrintu inaad istagaashaan. Ninka gobonimadu waxaa weeye waa inuu hadlo taarikh, waa inuu ka hadlo history, waa inuu hadlo. Waxaan diyaar u ahay 5 daqiiqa in la siiyo, 10 daqiiqa in la siiyo, 30 daqiiqa in la siiyo, hal saac in la siiyo, intuu doono inuu hadlo, inuu dhammaysto. Haddii la doono la isku noqdo 10 jeer, diyaar baanu ahay. Laakiin hooyadaa was ogaadee baate cagdhee baate or it doesn't make sense. Waxaa ragga loolama tagay dee adeerayaalow. Cagta intaasayna leeg tahay annaga cagle waana sharaf. Ma foolxumadii markaa kuu caayi weyne baad qoodhi nugu cay. Cali Xanaane meeshaas soo fadhiistaa, kofee buu soo qaataa, ku yar baa ag fadhiya. Ogaadeen waxaan ahayn caydiisu ma soo fadhiisto. Ma aytana adeer macaane, anugu annagu ma aytanno, way naga reeban tahay. Wiilkaa ooji la yidhahda gaadhsiiya in adeerow oo in adeerow hal qodob baan kaa codsanaya. Dhaqan Ogaadeen mehe waan ku fuulaa iyo anaa reerkiina fuuliyo anaa waxaa fuulaa ha dhihin. Dhulbahantaad gaadhsiisay adigoo hadlahayo Dhulbaanta ka hadlayaan ku arkay. Dhulbaanta arrintaa ku darin. Nimankaasu waa tol ya halkuu iisoo qoraya oji waa doqon ba iisoo qorayaan. Hadda fiiri waa tantade ya cay kale inta la ii waayey ba waxaa la yidhi wuu cag dheer yahay. Cay kale inta la ii waayey baa la yidhi waa la doqon. Oo taariikhda anugu aana lahayn Soomaaliya ay leedahay waayo Raga Waas baa iga dhashay, Faarax Itamaa iga dhashay, Maxamed Cumar Dagaa iga dhashay, Qamaan Bulxan baa iga dhashay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa iga dhashay, Axmed Gurey baa iga dhashay. Adeero bilasxaanakum taariikhda aad ku faantaan ee derbiyada ku dhisisteen soo aniga maaha. Daarood haddaad tihiin iyo Soomaaliya haddaad tihiin, reason kale waad weydeen. Ogaadeen waa doqon. It doesn't make sense. Wax macnaana iguma samaynaysa aniga. Nin doodi waayo wuxuu ku hadla waayey baan u aqaanaa. Anuu qof caayi maayo, Hawiyaana caayaynin, Majeerteen baana caayaynin, Warsangeli baana caayaynin, Iidoor baana caayaynin. Ninkii dood diyaaru ah ee inuu dooda raba ee raganimo isku haya iyo xiliyo ha yimaada halkan kada. Maxay tana annagu in adeerow ooji gaadhsiiye, in adeerow waan ku baryahayaa. TikToka wixii yar yarkee canaasiirta wadnaha ka garaac. Waxbaa la fuuray iyo gabdha inaad caydo iyo gabdhaha inaad wax ka sheegto iyo inaad reer qabiil caydo, intaasoo dhan jooji. Intaasaan kaa codsanaya. Ma dusha gaadhsiiye, nimanka TikTok jooga gaadhsiiye, kuwa anigay codsanaya gaadhsiiye. Halkaas inoo ballan, xeradaasaan idiin fadhiyaa. Ninkii ii baahdow ya nin reerkana wuxuu yidhi sida miiga lalaya baan cirka maylu galaa, sida mootagamceedka yaan dhulka maylu jaraa. Intaasoo walba meel oo madalka qoraxaya iyo inta miig ka cabayso, inta ay mool ka cabaysa anigaa ka mas-uula.
Ninkii aan maanse ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka mirto iyo musqusha lagu tuuri oo weliba uu macno beeli ee macdireeye milgoy aadna noo marxabe. Taariikhda TikTok aad ku shidataan Nasjaango iyo annagaa ka dambayna, dhaantada aad ku shidataan annagaa ka dambayna, gabayada lagu faana annagaa ka dambayna. Adeerayaalo, waa doqon mooye wax kale ma noo weydeen. War doqonnimada ya nin abki ogaaday oo aarsan baan ahay, ninka ilxira soo maro ooman baan ahay, afdhabaan dhab wiilka ayana aamusan. Adeer macaanayaal, taariikh haddii la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliyana, the most powerful champion wiilkii indhaha madoobaa weeye Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale xagga fadhiya, ina Yuusuf Xaaji baa sirdoonka haysta, booliska Kenya nin baa haysta, ninka ku-xiga waa ogaadeen saddexdaa nin. Faarax Macalin wixii dooda iyo qadiyadda Ogaadaya iyo Soomaali. Xaggan kale waxaa fadhiya Mustafa Cagshar, Laandheere reer Cali ah. Xaggan kale waxaa fadhiya Axmed Madoobe oo siyaasaddii Soomaaliya oo dhan geed intuu kusoo wada xidhay. Deni ninka siyaasadda ka saaray ee bannaanka u diray, Axmaara u diray, soo inuu Axmed Madoobe yahay ma ogidin. Weligiiba meeluu galay oon laga yaacin lama arag. Ma jarteen bahasha bannaankaad ka joogtaan. Reebaarka wuxuu yidhi haddii layligda aniga futa kala qaadqaadka ma aqaana si aan shuu loo sii dilin. Baashu marka ay kugu fadhido, baashu marka ay kugu fadhido waa la garaabaa. Gabadh baa waxay soo qoraysaa ayaa la wiilasha kala celiyo. Inaadan wiilasha aan kala celin anugu baayo. Hal sano bay maraysaa, hal sano baa Ogaadeen media laga caayaya. Wiilka Xamse ee meesha noo jooga ee sheekha ee caalimka, nin xafiiska ra'iisul wasaaraha joogan xalay la hadlayay, wuxuu ugu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, gaajaana dishay, hal koob oo shaaha lacag baa haddii la yidhi maxaaraan baad rabtaa muqun dhihi weyn." Oo qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay uu xeer dhiganaya oo mataacun qaliil adduunku inuu yahay og. Adeer, Soomaali hadday wax rabto oo inay dhaqaalo samaysato oo dad noqoto ay rabto, Xamsaa geysata meesha oo wallaahi nin walba oo iimaan kala geed buu kusoo xidhaya. Gabadh ba waxay soo qoraysaa Axmed, gabadh MJ a dhashay. Dee gabdhuhu hadday inaadeer biyo dumar laguma abtirsaday, biyo rag baa lagu abtirsadaa. Ninkaas waa nin Ogaadeena, adeerkay Maxamed Islaam baa dhalay, ma garatay? Nin walba gabadh baa dhashay. Kuwa Majarteena annagu aanu dhalay maxay yidhi? Iyagu gabadh baa dhashay, miyaynu wadaynaa? Maya, saa maa hawshu. Axmed Madoobe baa bannaan ka saaray, saaka Deni u geliyey. Gooshiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyone. Saaka Ogaadeen oo siyaasaddii iilka ugu jira Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii iyo Axmed dal xoreeye oo isu daba fadhiya iyo Deni oo u galay Axmed nafsi. Waxaa la yidhi waa nin aqaawiye iska daba qaawiyey. Umukhulada waxay soo qortay sidku Dhulbaantu ahaa. Waxba kama qaba, Dhulbaanta waa niman Daarooda oo tolkaya hadduu ahaa xitaa I don't mind, laakiin dee horta dhalashadiisii waa kala laba, inuu iyaguna ay dhaleen isaguna uu kusoo koray. Marka arrinta ogaada. Waxaan idin leeyahay hal sano bay caydanu socotay. Annagu ma kacna, haddaan kacna laakiin meesha waa lagu kala guuriya. Ilmada rayaalo, kursigaasu sidaasuu ku tegay ee aayar soo laabta oo geedka wadahadalka ku soo laabta oo Soomaalinimada ku soo laabta oo Axmaara haddaad tagtaan annaga idiin turjumayna. Ma jarteenow, iska daaya, iska daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Nin annagu aanaan annagu go'aan aanaa wadanin Etoobiya Soomaaliya inayna kula dhiilgarayn karin. Anaa hadda idiin sheegaye. Soo shalay dekadda intuu Muuse soo gatay Dhulbaantaa lagu duulo lama dhihin oo laguma duuli karta, annagu maanaa dhihin. Xaggee ku dambaysay sheekadii? Ma haysaa? Laguma duuli karo, soo annagu maanaa dhihinaa. Baawar baa fadhiya meeshantada, wallaahi oo Ilaahay baa igu og, Oroma iyo Etoobiya oo dhan arrin annagu aanaa ogeyn waddamada deriska nala ah ee Soomaali inayna ku qaadi karin Etoobiya. Ya soo Dhulbaantaha lagu duulo intay dhaheen laguma duuli kara maanaa dhihin oo keeskaasu ma istaagin. Etoobiya fardan ba yaabin miyaad ka maqashay? Maya. Haddii aanu dhahno Puntland waxba lama seexan karti, wallahi idin lama seexanayo, because cidda aad dariska tihiin waa annaga, cidda aad wax u baahan tihiinna waa annaga. Waxaad rabtaa inaad ii kala qaadda ka Soomaaliya jooga iyo ka Ogaadaya jooga iyo ka Kenya jooga, inaad Ogaadeen saddex qola iga dhigto. We are one nation. Sida Daarood uu mid yahay baanu mid u nahay. May in la iscaayo anigu maya, in la iscaayo ma aha kursiga in la maya, qofka in la yidhaahdo cadkanagii baa maqan, coomaadi weeye oo cagdheer buu ka dhashay oo qabiilkiisa xitaa la caayo miyaa lama ogolataa? Waa la isdhaliili karaa. Anigu ma diidani dhaliisha kursiga. Ya sheekada waa lagu kala tegay. Etoobiya kursigan kada ayadaa naga ilaalinaysay intaanu dagaalka ku jiray. Dagaalkiina waa dhammaaday. Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya iyo Ogaadaya ninka dego ninka unbaa Daaroodu maamuli, ninkii ka xumaanaya ninkii kalooba. Diyaar baan weliba u nahay ninka Daarood ee qabsada ee meesha yimaada inaanu la shaqayno annagoon caayaynuun afrigaadaynayn. Yaanu diyaar u nahay. War ma gar qaatay? Allow ma gar qaatay? Waan idin salaama. Nin baa soo qabaday igu haya iisig Muna Yuusuf waxay tahay Cali soo qabo. Yuusuf gabadhan aan soo qabtay inaad erida gabdhaha anigu kula gogoosan mahay, adu waxaa doonta ku hadal. Muna Yuusufey, bal soo qabso. Muna Yuusuf soo qabsa inaadan ma dulshaa miyuu ku jiraa? Ma dulshaa hadduu ku jiray soo qaba haydho ma dulshaayo. Etoobiya waa lagula dagaamay leedahay gabadhaas oo gabadhi waa qabsan weyday. Aadam Daahir Garboole ayaa Aadan Daahir bal soo qabso. Ma dulshaa hadduu ku jira ay soo qabo. Waa ma dulshaa ay soo qabo, ay soo qor haddaad ku jirto. Hadda waaba ku soo qabtay, adaa qabsan waya. Cali soo qaba leedahay muno weligeeba car soo qabo qof yidhahda ma soo qaban. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wareedha dhawayac baa taan.
Hadda ka horna mar baa soo fula meesha waa wada hadalna, ma garata?
Aad baan ku garanaya, see tahay inaad
Inaad maasha Allah, alxamdulilah, ma garata?
Ilaahay baa mahadle. Bal sii daa waxaan ka hadlayay muddo waa mise waa dawdaro aan kala gar qaadanay.
Miyow hadalkaagu qaybna waa daw, qaybna daw maahan, oo hadalka qabto maahan, ma garata? Anugu si caafimaad qabtaan oo hadlayaa, ma garata? Ogaadeen hadduu geeska Afrika qabsaday oo Soomaaliya uu nagala wareegay, guul iyo gobonnimo iyo waxa weeye khayr mooye, horta jillaafo iyo dhibaato annaga naguma aha, ma garata?
Si fiican.
In cadkaa xunkaayo Daaroodka ka dhexeeya la qaybsado oo lagu wada baraarana waa guul iyo gobonnimo iyo wax waxa weeye ninba ninka kale uu ugu qalbisamaanayo, ma garata?
Si fiican.
In adeerow horta waxaa fiican qofka wiilka iyo aabihii hadday dhintaan aakhiro wiilka camalkiisa aabihii looma qabsado, oo Nebi Ibraahim baa jannada gelaya, aabihiina naartu gelaya.
Waa run.
Gaaladan aynu la joognana waxa weeye markii laba walaalaa baa midna criminal iyo xabsidaa'aya, midna waxa weeye dowladda u shaqeeyaayo, dowladda noodkeedii iyo wixeedii iyo sirteedii uu hayaa.
Si fiican.
Adoo islaama dhul gaalana joogo, cilmi gaalana garanaya, diinta islaamkana ku dhasho, nin ogaadana ah, in waxa weeye khalad siyaasiyiin Majeerteena ka dhacay Maxamed Harti oo dhan aad dusha ku saartid oo ogaadeenu Majeerteen waa noocaase ogaada aad tirahdidna ayaan low inaadan kuma qabato, dadkuna dad tolkaayo kula dhashay ay yihiin.
Si fiican.
Anigaygaa kula hadlaya dhul Majeerteen oo deegaanka ku yaala, oo weliba deegaan Cumar Maxmed annagoo marana yaa gaari maarkeed oo aan saaranahay niman New Boodhisa oo ogaadeena intay xabad kala daaleen baanu gaariga ka daadano oo dhabdhabcadhe.
Waan gartay.
Ina dib yimaadeen bay dhaheen, bayna garteen inaan nimankay raadinayeen aanan ahayn.
Si fiican.
Waxay dhaheen, war saaxiibayaal, qolo kale aan idinku qaladnayo, tuugaayo waa raadinna, iska socda. Waa fiicantii maanu ku haddana anaga noo soconay, dee gaarigiina waa burbur, xabad baa ku dhacday. Mana dhaqaaqi karo, dee gaariga noo jiido meel noo geeyo, lacagtii gaarigana siiya aad ku burburiseen.
Si fiican.
Lahjadiinaaba waxa weeye korontarbaana, sidee lacag noo gudin kartaan? Dhaqaaq baasir iyo baasir korlay intayna dhaqaaqeen. Waa soomana afurkii baa ii dhiman. Qalbigayga markaa kuma soo dhicin Ogaadeen baa xun oo reer Cabdillah xun oo Maxamed Subeer baa xun, wallahi bayse kusoo dhicin, kuma soo dhici karin.
Si fiican.
Nin reer Mudugaa Gaalkacyaan ma garat? Waxaan u soo taagnaa niman Cumar Maxamuud oo reer Khalafoo habeen dhan nin reer Khalafa laga celcelinayay oo la qaxiyey oo ay rabeen inay dilaan. Waxa weeye Nin buu wax ka ogaa awgii niman la dhiibay.
Waan garta.
Dadku waxa weeye.